Asxaabe, waa dhoobada taa way ka shidan tahay, ma fahanta? Wejiga dhoobada taa waa la gadaa. Dhoobada maaragtay, waa ujeediin, wuu ku qalalay hadaa ay marsatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedaa, ma fahanta? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Walaalahay, aadaa idin jeclahay, nabad iigu waara kalilaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa anigii Eglan Qalanjo oo walaashin Eglan Qalanjo, qalbi furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, maanta waxaan rabaa inaad dukaanka idinla wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inkastoo isgaraacista socoto, waqtigana uu maaragtay waqti lasgaraaci lahaa uu taagan yahay, waan boobsinayaa insha Allah. Ilaahay ugu garab galo. Asxaabta aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkiina Eglan Qalanjo. Waa channelka ummadda, channelkiina, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogtana, aada ugu mahadsan tahay. Like saar oo commentiga quruxda badan noo soo gudbinaysidna aada ugu kalsoonahay oo maarata dhiirigelinay noo tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda, waxaan jeclahay waa dukaanka maanta inaan idinla wadaago maxaan keenay, maxaase cusub. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, wixii cusubna waa idinka dabageyn doonaa. Marka hore horta isha ku bidhaanso, isha ku bidhaanso, wixii cusub isha ku bidhaanso, ma fahanteen? Wax alla wixii cusub ishaada ku bidhaanso, ma fahanteen? Markaas kadib shay walbo cusub waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa dukaankii Bahja Lifestyle, Eglan Qalanjo dukaankoodii waaye. Waa kasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada uu u qurux badan yahay. Asxaabteyda aan jeclahay, dharkii aan rabaa inaan idinla wadaago waa goonooyinkii, waa hee isku deysadii, abaayadihii fashionka ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin boorkana meesha, waa ujeediin Bahja Lifestyle, lambarkii Igla, lambarkii Bahjo, intaba waa saaran yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, customer ii imaaday. Asxaabe, customer ii imaaday, marka wax ka gadaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, 200 ay later change. Waa kanaa kabihii iyo baagii iswatay, catarada meesha kama marna. Waa kanaa anti ku jira. Asxaabtayda, kabahaas fashion waaye, waa kabihii ugu dambeeya idin leeyahay. Boorsooyinka sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Joonidahan muu jeediin? Waa joonidihii hadda ugu dambeeyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waa kan. Haddaa hadda goonadan qaadatid oo jooniyadaas la saaratid ya oo shaatiya, maasha Allah, noo lagu haya aada la xiratid iyo waxaan ku dhahay waa lagugu soo daba ordaa mastira. Asxaabey, horta alaabo badan aa idiin hayaa, maasha Allah. Saabuuntan waa saabuunta wejiga, madmadowga, nabraha, adduunka wax walba sifeynaysa, ma fahanta? Jeermiska iyo wax walba dhaqaysay. Marka waxaa idin leeyahay kusoo yaac, ma jirto. Kan waa bilic dumar. Bilic dumar sheegis ma u baahaya mise ammaana u baahaya mise hayeysiin u baahaya? Waaba ka dhan yahay intaasoo dhan. Waxaa waaye waa 3 days la dhihi jiray, 2 days ay noqotay. Gabdhaha intay qaateen waxay dhaheen 2 beri le marsa jirkaaba maaragtay jirka dhan waxaa noqda kulahaa dhalo. Waxaan dhahay marka soomaalida arkin ku dhahay waxaan hayeysiin inaysan been ahayn. Maasha Allah, waa ka dhan yahay. Markaa 3 days aa marsatid bilic dumar, bilic dumar markaasaa u marsatid, kanaa ku dhaqanaysaa, ma fahanti? Kanaa ku dhaqaysaa cagaha, markaas waxay noqonayaan dhalo adoona sayloon aadin. Alaabtan waa alaabtii xaadada laskaga xiirayay, maaragtay, qeybta hoose, kilkilaha, meel walbo dhag aa iskaga siina, xaadada oo dhan aa iskaga xiire, ama wejiyada meel kastoo aday xaada ka leedahay, maasha Allah kaa dhige. Indhaha hoostooda haddaa madmadow ka leedahay, indhaha hoostooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtan waxay kaa dhigaysaa maaragtay madmadowgii kaa saaraysaa. Alaabtana bariiska waaye, kareemay wadataa, face wash waaye isaga, kareemkiisana waa la marsanaa wejiga dadka saliidda le, maaragta dhag dhag ka siinayaan ku dheh. Alaabtan waa alaabta qoraxda, qoraxda markay jirto, sida Gaaris oo kale, Wajeer oo kale, Mandheer oo kale, maasha Allah, waa marsanaysaa.
Halkaana waa kobcihii oo maxaa la dhahaa asi dharaay oilka ahaa oo maaragtay liinta ahaa, waa ujeediin asxaabta aan jeclahay. Wejiga hadduu nabro kaa leeyahay ama wejigaa saliid uu leeyahay, maasha Allah uu ka dhigayaa. Aflax Beautyna waa kanaa, maasha Allah, haara iyo balaa waxaasoo dhan uu kaa saarayaa. Asxaabteeda aan jeclahay, saliidan waa saliidda bidaarta iyo shaambadeeda, ma fahanteen asxaabta aan jeclahay? Oo labeeradina waatana, wejiga nacnac aa ka dhigayseen, maasha Allah, macaan badan, macaanta diyaar waa macaan badan. Way qaldeen. Tan waa mashiintii maaragtay wejiga waaye. Wejiga maaragtay hadduu kaa leeyahay haaro haaro, hadduu duldulaalyo kaa leeyahay, wejigaada hadduu haleysan yahay, intaba maaragtay maasha Allah wuu ka dhigayaa alaabtan mashiintan. Marka haddii aad isticmaalaysa, sida loo isticmaalayna waan kuu sharaxi doonaa insha Allah. Sida loo isticmaalayna annagaa kuu sharaxi doonaa insha Allah, waana kaa dabageyn doonaa markaad noo imaatid insha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, alaabtan maxaa waaye? Alaabtan waxaa waaye vitamin E-gii. Haddaa wejigaada dry uu yahay, wejigaada hadduusan maarata saliid lahayn, maasha Allah uu kaaga dhiga. Alaabtan waa alaabta maaska wejiga, maasha Allah uu ka dhigaa. Alaabtana bariiska waa idiin sheegay, kareen wataa, oil faceka wejiga ku dhaqdo, wax yar wejiga maarata oil faceka ku dhaqdo, maasha Allah waaye. Alaabtana waa Bilic Dumar faceka, Bilic Dumar faceka waaye, maasha Allah. 3 days waaye. Eglana marsato waa sirteedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaa inaba caadi maahan. Kilkilaha madmadowga daarta inaad iskaga qaadid, xaadada waa idin tusay. Kilkilaha madmadowga markaa iska xirtid kadib madow bay yeelanaysaa, soo maha? Madowgii bay kaa saaraysaa, kilkilihii madmadowgii wixii baa kaa baxayo, diyaar waaye asxaabteeda aan jeclahay. Marka waxaan kuleeyahay madmadowga iska saar oo maaragtay marso kareemkan oo dhib kuma keenayo, waa golgareyn kartaa, maasha Allah. Wax walba caafimaadkiisa taam waaye. Asxaabe, hadday naasahaada hoos ay aadan yihiin oo kale, naasaha wax ku adkeeyo ku taaga haddaa rabtid, waa kana alaabtaasa lagu hayo oo original oo maasha Allah oo caafimaadkaada oo cudur wax ku keenaya aysan ahayn, caafimaad ahaana maasha Allah eh. Alaabta waxaan kuleeyahay ha moogaanin, hana ka maqnaanin, waa alaabta naasaha lagu taagi lahaa, ma fahante asxaabteeda aan jeclaa? Fitamiinada waa fitamiinada wejiga. Hee, haddaa rabtid inaad maaragtay da-daada maaragtay hoos u dhigtid, fitamiinada marso, da-daada hoosay u dhacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaada haddaa rabtid bucbuc inaad ka dhigtid oo maaragtay kushkush aa noqoto aa rabtid, alaabtaan aad marsanaysa. Alaabo kale oo lagu daraa jirto, insha Allah waa idin tusi doonaa, waan idinka dabageyn doonaa. Kushkushaa ku noqonaysa asxaabteeda aan jeclahay. Kareemadana waa kana vitamin E ahaa, maasha Allah. Asxaabta aan jecla, alaabtaana maxaa waaye? Alaabtan waa alaabtii vitamin C ga wejiga maaragtay maasha Allah ka dhigaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, waa kanaa alaabtan, alaab kale ma ahan. Waatana saliidii ay wadataa, waxay wadataa kareemkeedii. Waxaa waaye markaad adi aad saliid leedahay oo kale, wejiga hadduusan boog ku ahayn, maasha Allah uu kaa dhigaa, ma fahanteen? Halkaana Bilic Dumaraa iska saaran, maasha Allah. Bilic Dumar waaba iska caadi. Alaabtan waa alaabtii maaragtay aad taqaano vitamin E oo kaniiniga ahaa. Wejiga waa marsan kartaa, tintana waa marsan kartaa, maasha Allah waay. Mar walbaba tintana wuu kuu bixinaya, wejigana maasha Allah uu kaaga dhigaya. Alaabtan waa garka, kana waa asaga, kana waa asaga. Garkaaga hadaa rabtid inaad ku yeelatid, aan ku dhahay yaa sida maaragtay nin weyn aad noqoto, adoo da-yar ah inaad nin weyn u ekaatid, maasha Allah. Alaabtaa marsaan ku dhahay, caadi maa, inaba caadi ma ahan. Haka moogaanin fitamiinadan. Vitamin C ay leedahay, vitamin E ay leedahay, oo nooc walbay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad maxaa ahayd marsan kartaa alaabtan oo waxaa waaye scrubyo. Waxay leedahay malabkii, waxay leedahay qumbadii, waxay leedahay qajaarkii, waxay leedahay face maskii, waxay leedahay ayuu nooc oo maarata face wash waa ujeedaa. Hami waxaa waaye Himilaayo waaye, Himilaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta hadday agool kaa gasho kale, waan kuu haynaa wax agoolka kaa saarayo. Wax aad ka weynaysa haba yaraatee ma jirto meeshaan, shay kasta waad ka helaysaa ee ha ka maqnaanin. Alaabtaana alaabta wejiga nadiifinaysa, qudaar waaye. Wejigaada maasha Allah ay ka dhigaysaa iyo qurux iyo skinkaada wejigaada ay nadiifinaysaa, maasha Allah waay tabaaraka Allah. Asxaabey, wax iskama xayeysiino, waxna iskama sheegno shay annaga aana hubin. Shay walba waa inaan ka warqabnaa oo war u haynaa. Oo labeeradii waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo labeerada oo serum waaye, waa ujeediin, maasha Allah.
Wuxuu wataa isagana kareemkii, waatana, maasha Allah, scrubkii wejigaada marsanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah noqonaysaa, maasha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, meeshaan waxaan ku haynaa Happy Herbal, alaabtii qaarkii dambe oo weyneyneysay waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa rabtid inaad qaar dambe yeelatid, haddaa rabtid inaad qub yeelatid, haddaa rabtid inaad hips yeelatid oo naag u ekaatid, waxaan kuleeyahay moogaanin alaabtan, inaba caadi ma ahan. Waa hee laskaga daba dhacayo, dadkoo dhanna way barteen oo runtii bay ogaadeen. Waagi hore waxay dhihi jireen, waxaa ma kareembaa mise wax la cunaayo, ma cudur bay leeyihin? Hadda laakiin way soo ogaadeen wuxuu yahay. Adna ka dabagalo oo soo ogow. Alaabtaana maxaa waaye? Waa alaabtii laisku caataynayay. 7 days gudahooda waxaad noqonaysaa, ku dhahay, waad dhuubanaysaa, waad dhuubanaysaa, ee adoona maaragtay gym isticmaalin ama adoo meel kale aadin, waxaad noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteed, waxaa idin leeyahay ha moogaanina dukaankeenii Bahja Lifestyle. Maxaa isku ognahay? Waa sidaas iyo nabadgelyo.